Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan warkiisu waa cad yahay. Xaalku wuxuu marayaa in mucaaradka halkii ugu adkayd lala gaaro, waxaana waaran soo qabasho in loo jiraba qarka u saaran madaxdii hore ee waddanka. Waxaa lagu eedeynayaa doorasho diid, dastuur diid, horumar diid iyo tallaabo in horey loo qaadaba inay diidan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la leeyahay wuxuu aada uga caraysan yahay Shariif, Farmaajo iyo ragga la midka ah, waxaana in yar ay u jiraan in loo jaro waaran soo qabasho ah oo lagu oogaba dembiyo culculus. Maxay tahay qodobada loo cuskanayo? Kow, waxay diideen wax ka beddelkii dastuurka oo horumar u ah Soomaaliya, waa sida dowladdu ay qabto. Waxay diideen doorasho qof iyo coda oo 60 sano wax ku dhow Soomaaliya aan ka dhicin oo la sugaya. Waxaanan u muuqan guulaha laga gaaray dagaalada lagula jiro kooxaha argagixiso. Waxaanan u muuqan horumarka ammaanka oo caasimadda Soomaaliya ay maanta kula baratamayso adduunka in markaasi magaaladu ay tahay amni iyo ammaan la isku halayn karo, weliba amnigeedu uu yahay mid hay ah oo aysan sidan iyo si u dhowba noqon dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Madaxda qodobadaasaa loo cuskanaya leeyahay. Haddaba xaq ma u leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud in uu xarig uga hanjabo iyo maxkamad in lasoo taagayo madaxdii isaga xukunka kaga horreysay? Warbixin gaara ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale Soomaalidu waa isku maqan lagu maqan yahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa yidhi Geeska Afrika nabad laguma wada joogi doono haddii Etoobiya aysan helin bad. Warkaasoo war cad maha. Eritrea iyaday baddeeda haysataa, mana ka qaadan karto, horey u dagaalameen. Jabuutina waa dal iska yar, baddiisuna saamiga ugu badanee 60% dekadahaas waxaa adeegsada Etoobiya. Cidda loo socda waayo waa Soomaaliya laleeyahay. Soomaalidiina madaxdeediyaaba isku maqan oo iyagaa xabsi iyo jeel isugu hanjabaya. Il gaara ayaan ku eegi doonaa haddii alla weyne laga helana. Puntland Xasan Sheekh waxay u dirtay dalab cusub oo la doonayo in la fuliyo ka hor 15-ka May, dhowr iyo labaatanka maaline ku hartay. Haddii dalabkaas aad fulin weyso, yaa waylak ayay leedahay dowladda Puntland. War ka soo baxay ayaan isla eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar, saaxiibadana usii share garay. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa, inta aynan u gelin eedeymaha loo jeedinayo Shariifka qaranka iyo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan ku hormaro. Soomaalidu waa isku maqal lagu maqan yahaa laleeyahay. Qabiil, qabyaalad, qurun, doorasho, kursi boob, musuq maasuq, eex iyo wax la mida ayaa wakhti ay kaga lumayaan, halka dalalkii Geeska Afrika oo dariska la ahaa oo ay Etoobiya ugu horeyso ay u warmalisanayso una biro tumanayso sidii ay u boobi lahayd badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Geeska Afrika uusan heli doonin nabad waarta ilaa dalkiisu helo marinbadeed, isagoo uu ku dooday in arrintaasi ay tahay mid si toosa ugu xidhan mustaqbalka Etoobiya iyo xasiloonida guud ee gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Waa hanjabaad cad oo uu ninkan dirayo. Waraysi gaara uu siiyey warbaahinta dowladda Etoobiya ee la yidhaahdo EBC, kana baxa markaasi kana baxay laba qaybood, ayuu Abiy ku sheegay in Etoobiya ay caqabado waaweyn kala kulmayso horumar la-aanta ka dhalatay dekad la-aanta dalkiisa haysata, taasoo uu sheegay inay ka hor istaagtay inay si buuxda uga qayb gasho tartanka warshadaha iyo ganacsiga caalamiga ah ee Afrika. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Etoobiya u diiday inay noqoto dal quudiya muwaadiniintiisa isku filan islamarkaana geli kara tartan caalami ah waa dekad la-aan, ayuu yidhi. Etoobiya hadda dekad Ilaahay kumaba siine, ma annaga ku siin karna waayo. Marka Abiy waxa uu sheegay in arrinta badda ee Etoobiya aysan ahayn oo keliya dan qaran oo gudaha ah, balse ay tahay mowduuc ay tahay in dhammaan shacabka iyo hay-adaha ee markaasi sheegaya inay ka walaacsan yihiin horumarka iyo nabadgelyada Geeska Afrika in ay il gaara ku eegaan. Wuxuu yidhi ma aha wax annaga oo keliya danay noogu jirto iyo qaranka Etoobiya, Geeska Afrika oo dhan iyo dalalka adduunka ee Afrika ayay dani ugu jirtaa helista marinbadeed oo Etoobiya ay heshay, buu yidhi. Hadalladiis waxay imaanayaan xilli xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo xiritaanka marinbiyoodka Hurmus ay saameyn ku yeesheen dalal badan oo ay ku jirto Etoobiya. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in dhibaatadaasi sii muujinayso nuglaanta dalkiisa ee dhinaca marin uhelka badda iyo sidoo kale shidaalka. Sida uu sheegay, wuxuu dadka ugu baaqay inay yareeyaan isticmaalka shidaalka ilaa laga xalinayo ee markaasi yaraanta jirta, isaga oo sheegay in la dagaalanka ama in dagaalka ka socda Bariga Dhexe waxyeelo weyn ku hayo wadamo badan oo Afrikaana, gaar ahaana kuwa aan lahayn marinbideedka ama marinbiyoodka oo uu dalkiisa ugu horreeyay. Waxay ila tahay In qof kasta si fudud u fahmi karo in marinbiyoodka Hurmus ay tahay arrin nolol iyo geeri ah, ayuu yidhi, isaga oo farta ku fiiqay saameynta ka dhalatay xidhitaanka marinkaasi adduunka muhiimka ah. Jaarkeennu waa inay fikiraan, duniduna waa inay fikirtaa, ayuu sii raaciyey mar kale, isaga oo intaasi ku daray in wada shaqayn lala yeesho dalalka dariska ah aysan keligeed ku filayn xalinta mushkiladda, sida uu yidhi. Abiy ayaa sidoo kale sheegay inaysan sax ahayn in Etoobiya oo ku dhowaad markaasi ama Etoobiya uu ku tilmaamay dalka 10aad ee adduunka ugu dadka badan inay sii ahaato dal aan lahayn marinbadeed. Wuxuu leeyahay, waxaan nahay dalka labaad ama saddexaad ee Afrika dadkiisu ugu badan yihiin, adduunkana kaalinta 10aad ayaan uga jirnaa, oo waxaan nahay dalka 10aad ee ugu dadka badan dunida oo dhan. 130 milyan ayay kor u dhaafayaan. Mana suuragalaysuu yidhi inaan bad lahaan weyno. 2023kii Arabic News wuxuu si cad ugu sheegay ninkan, wuxa uu yidhi Soomaaliya oo 20 milyana inay lahaato xeebta labaad ee ugu dheer Afrika, Etoobiya oo 120 milyanana ay lahaan weyso wax bada, ma aha cadaalad. Xoog iyo xeelad sidii ay doontaba ha ku timaado, Etoobiya waa inay heshaa bad, ayuu yidhi. Waa 2023kii hadalkaa markii uu dhahayo bishii Sebtembar. Aad baan u xasuustaa beriga oo hadalkiisaasi si live ayaan u daawanayay. Tan iyo maalinkaana maskaxdayda marnaba kama go'o oo waa aan xasuustaa. Weliba mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho oo beriga aan ka shaqaynayay, islamarkaana aan u qaabilsanaa barnaamij arrimaha dibadda ka baxa oo Sahanka Dunida la yidhaahdo, ayaan maalinkaas si weyn ugu faaqidnay, aniga iyo saxafiyiin iyo falaqeeyaal xaaladda gobolka ka warrama. Hadalkaas Etoobiya dad badan maalinkaas ama Abiy ka soo yeeray way dhayalsanayaan, laakiin xaqiiq ahaan aniga wuu i taabtay, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyaan ah. Inuu yidhaahdo 20 milyan oo Soomaaliya ayaa leh xeebta labaad ee Afrika ugu dheer, 120 milyan oo Etoobiyaanana ma laha wax badan, ma suuragalayso marka uu yidhi, automatical hadalkaas uu igu dhacay oona i taabtay. Sababtuna waa midda maanta keenaysa wey, oo uu leeyahay dariskeennu waa inay fiiriyaan xalalka. Maxaa ka galay dariska? Badde ma annagaa bixina badda? Dal walba iyo qowmiyad walba iyo sida ay u noolaanayso waa wax qarniyo ka hor la go'aamiyey xadaadka. Wuxuu marka xoog iyo xeelad buu ereygaa u adeegsaday beriga 2023 bishii Sebtembar dabayaaqadeedii. Waa xasuustaa, wuxuu yidhi xoog iyo xeelad sidii ay doontada ku timaadee Etoobiya waa inay heshaa marinbadeed buu adeegsaday. Waa luqad adag oo uu ku hadlay. Tan iyo xilligaasina waan sii ogaa in Etoobiya maalin un markaasi dhinaca Soomaaliya war weyn uu kasoo geli doono. Etoobiya waa dalka 10aad markaasi adduunka oo dhan ugu dadka badan ayuu ku andacooday. Khudbadiisa ayuu ku sheegay Abiy in aagga u dhexeeya Masawa iyo sidoo kale Muqdisho uu hodan ku yahay khayraad badan, balse wuxuu ku eedeeyey arxan darro, aamusnaan, kalsooni la'aan iyo rabitaan la'aan in Etoobiya ay ka hor istaagtay helitaanka marinbadeed. Dadkiisuu gawaabinaya, dhegeyso. Wuxuu leeyahay Masawa iyo Muqdisho inta udhexaysa nimcada taalla ma aha wax la xisaabi karo, laakiin dadkii wuxuu yidhi waa iska aamusan yihiin, kalsooni ma jirto, rabitaan la'aan, waxaabaa na hor istaagsan. Micnaha aan kacna cad wey, aan duulaan tagno, bad aan xoog kusoo dhacsana cad weeye warkiisa. Fariintiisuna way caddahay ninkan. Sidoo kale 5000 oo kilomitir oo ka bilaabanaysa cirifka Masawa ilaa cirifka Muqdisho, aaggaas waxaa ku jira khayraad aada u badan, laakiin arxandarrada, aamusnaanta, kalsooni la'aanta iyo rabitaan la'aanta in Etoobiya la siiyo marinbadeed waxba ma tari doonaan, ayuu hadalkiisa sii raacay. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu kaloo sheegay in dowladdiisu hadda ay ka shaqaynayso xalal dhowr ah oo muddo gaaban ah si loo yareeyo saameynta deked la'aanta, kuwaas oo ay ka mid yihiin tareenno markaasi istaraatiiji ah oo wadooyin waaweyn iyo masaafo aada u fog markaasi jeexa. Waxa ka mid ah horumarkeenna inaan yeelano tareen, goobo alaabaha laga dejiyo iyo wadooyin waaweyn, ayuu yidhi, isaga oo xusay in tallaabooyinkaasi gacan ay ka geysan karaan in qiimuhu hoos u dhaco lana yareeyo khayraadka ama kharashaadka aan idhaahda ee la xiriira ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti. Jabuuti ayaa dekedeeda waxa ay 60% saami dhan ka siisay Etoobiya, laakiin Abiy ayaa si cad u sheegay intaasi aysan waxba u tarayn oo ay doonayaan dekada iyagu leeyihiin. Abiy wuxuu ku adkaystay in xal waara uusan imaan karin ilaa Etoobiya ay heshay marinbadeed rasmi ah. Wuxuu sheegay mar haddii arrinkaasi la xallin waayo inaysan keliya Etoobiya la kulmi doonin markaasi korriimo la'aan, Bal sidoo kale gobolka oo dhan uu gaari doono isbeddel dhab ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in ganacsiga adduunka ama ganacsatada adduunka ay tahay in door muuqda ay ku yeeshaan dalalka waaweyn ee saameynta leh sida Etoobiya, isaga oo sheegay in wadamada yaryar aysan buuxin karin kaalinta Etoobiya haddii arrintan ay ka gaabiso. Waa dabcan ninkan hadalkiisa meel u socda waa iska caddahay, wax badan baa madaxa ka dareemaya anigu. Sababtaas awgeed ayuu yidhi, arrinta marinbadeedka Etoobiya waa in lagu wajahaa wadaxaajood nabadeed halkii ay ku ekaan lahayd dood siyaasadeed oo keliya, ayuu yidhi. Qof kasta oo dhow ama fog oo u haysta Etoobiya in ay lumayso luminaysana marinkeeda badda waa doqon, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dabcan wuxuu la jeedaa Eritrea badda kala dhexeysa ee sida awoodda ah markaasi Itoobiyaanka loogu qaatay. Kuma fikri kartid horumar adigoo iska indhatiraya arrin nolol iyo geeri ah. Haddii aanan arrimahan la xalin, ma noqon karno dal la tartami kara dunida, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Markii uu Abiy markaasi 2 sano ka hor si cad uga hadlayay baahida Etoobiya u qabto marinbadeed, hadaladiisu waxay buuq ka dhex abuureen guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo muran dhinaca badda ah markaasi uu kala dhexeeyey, isaga oo Somaliland aqoonsi doonaya inuu ugu bedesho marinbadeed, laakiin adduunka oo dhan iyo Soomaaliyaba ay ka hor yimaadeen. Etoobiya ayaa horey u isticmaali jirtay dekadda Casab ee Eritrea ka hor intii aysan Eritrea ka go'in Etoobiya inteeda kale. Sanadihii dambe dalkaasi wuxuu si weyn ugu tiirsanaa dekadda Jabuuti, halkaas oo uu badeecadihiisa kala soo degi jiray. Hadda laakiin waxay u muuqdaa in Etoobiya markaasi ay doonayso bad, weliba ay ku doonayso qaab awooda. Mowduuceena aad ayuu noogu dheeraaday, saaxiib. Haddii inta nala soo gaarto waa mahadsan tahay. Mowduuceena kan xiga ayaan si weyn ugu jeexjeexi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku dayeysa in gacan bira lagu qabto mucaaradka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Sheekh Shariif, oo suuragalba ay tahay in waaran loo jaro oo markaasi la yidhaahdo waxaad tihiin eedaysanayaal. Suuragal weeye, xoga aan helayna ayaana sidaasi sheegaya. Waa aan kula wadaagi doonaa. Marka horese muuqaalkan ila daawo.
Sidaa horeba looga dhawaajiyey, mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa ahay degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano, 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumar ba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqo abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, laakiin dowladuhu waa dowladahoodii, dowlad walba ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaha. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh. Waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalidu leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na.
Waa laga yaabaa siyaasadda inay qabiilaysan tahay, waa laga yaabaa in waxyaabo kale qabiilaysan, laakiin runtii Soomaaliya iyo Soomaalida guud ahaan meel kastay ku nooshahayba dhaqaalaha ma qabiilaysna, waana waxa oo aad iyo aad muxuu ahay u ah guusha fiican. Markaa Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahdaa Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkanna muxuu ahay faa'iidada u ah gobolka Geeska Africa oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Dadka Soomaalida qowmiyadaha kale si fiican ula noolaada, nabad kula noolaada, dhaqaalaha iyo horumarkana la wadaaga. Haddii adigu aad ladan tahay, deriskaaga uu liito, adigu ladnaantaadu macno ma samaynayso. Haddii deriskaagu ladan yahay, adigu aad liidatane, deriskaagu ladnaanta uu ladan yahay macno badan u samayn mayso. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in la wada kaco, la wada guulaysto, la wada waxe waxa dhan isku soo celcelina. Hal meel ayaa horumaroo dhan oo kasoo meesha uu kasoo burqanayo horumarka oo dhan waxa waaye waa nabad. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusuboo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaamiya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso, mana xoogeysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan. Meel lagu daysado, lasoo eegto, laga mithaal qaato oo intaanoo kale iyo in lamida iyo meelo kaleoo badan oo Soomaaliduna ku nooshahay ama gobolka Geeska Africa ka tirsan laga sameeya ay noqon doontaa. Wax lagu daysadana waa loo baahan yahay runtii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.